Kulanti wacan oo wanaagsan waa isha wararka uu kugu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo qorsheynaysa in ay maamul cusub oo ka kooban afar gobol ay ka hirgeliso dhanka waqooyi ee dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogtan la helay iyo sidoo kale arrintan waxyaabaha ay ka bedeli karto carada dhanka Puntland ee ku saabsan SSC Khaatumo iyo sidoo kale gobollada afarta ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheysay ayaan idiin soo gudbin doonaa xog rasmi ah oo arrintaasi ku saabsan. Sidoo kale waxyaabaha kale aan idiin soo gudbin doono oo aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona maxkamadda sare ee dalka oo ka hadashay ugu dambeyn arrinta kiiska la xidhiidha Siid Cali, kaas oo dhowaan la sheegay in uu ka baxsaday amba uusan ku jirin xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Ninkan oo loo haysto dil uu u geystay xaaskiisii Lul Cabdicasiis ayay warar hore soo baxaya sheegayeen in laga sii daayay xabsiga. Maxkamadda sare maxay ka sheegtay arrintaasi dhab ahaanshaheeda iyo sidoo kale been ahaanshaheedaba? Muuqaalkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahin la xiriirta arrintan. Qodobadan ayaana faahfaahin doonaa. Waa 21-ka bisha May 2025. U diyaar garooba qodobadaas aad maqasheen oo dhammaystiran. Haddii nagu cusubtaa ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe channelka inoo saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waa hagaag. Waxaa jirta xog aan helnay taas oo ku saabsan amba sheegaysa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sare u qaaday dadaalada lagu dhisayo maamul rasmi ah oo ka hana qaada jihada waqooyi, taas oo wararku sheegayaan inay hadda qorshaysay afar gobol. Afartan gobol waxay kala yihiin Sool, Sanaag, Cayn iyo sidoo kale Highland, waana dhulka ay hadda wada sheegtaan Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Sida laga soo xigtay ila wareegto xilkas ah amba lagu kalsoonaan karo, kulan hordhaca oo u dhexeeya saraakiil dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilo maxalli ah ayaa la qabtay dhammaadkii toddobaadkii lasoo dhaafay amba aan kasoo gudubnay, iyada oo la filayo in shirar sidoo kale wadahadallo kale oo heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed ku saabsan toddobaadyada soo socda arrintaasi hore loo sii wado amba la dhaqaajiyo. Howlgalkan ayaa ka qayb ah qorshe ballaaran oo dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya ay ku doonayso inay si rasmi ah ugu kordhiso gobollada nidaamka federaalka ah ee dalka, in si rasmi ah loogu daro. Goboladan la isku yidhaahdo SSC Khaatumo, Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxaa ka soo ifbaxay maamulka dhowaan dowladdu ay aqoonsatay SSC Khaatumo. Horaantii waxay soo ifbaxeen 2023 dagaalkii dhacay ee Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka dhex maray, kadib markii ay ciidamada Somaliland ay ka baxeen magaalada Laascanood ee caasimadda gobolka Sool. Dowladda federaalka ee Soomaaliya marka ayaa maamulku u aqoonsatay maamul goboleed cusub oo ka tirsan federaalka ah. Inkastoo aan si rasmi ah loo dhammaystirin, Puntland ayaa weli waxay ku adkaysanaysaa sheegashada taariikhiga ah iyo sidoo kale maamulka ay horey ugu lahayd goboladan, halka SSC Khaatumo ay ku doonayso inay matalayso rabitaanka bulshada dadka deegaanka ah. Dadaalka marka dowladda dhexe ayaa daba socda go'aankii ka soo baxay shirkii golaha wadatashi qaran ee dhacay Abriil 2024, kaas oo si rasmi ah u aqoonsaday SSC Khaatumo inay tahay musharax u taagan maamul goboleednimo. Golahu marka wuxuu xilsaaray arrintan wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo sidoo kale dib u heshiisiinta hogaaminta hanaankan oo ay ka mid yihiin saddex qodob. Saddexda qodob waxay kala yihiin qabashada shirweyne xasaasi ah, qorista dastuurka goboleedka iyo sidoo kale dhismaha hay-adaha maamulka deegaanka. Dhinaca kale markaan eegno, maamul goboleedka Puntland oo fadhigiisu yahay magaalada Garowe ayaa si rasmi ah ilaa iyo hadda uga jawaabin tallaabooyinka dowladda dhexe. Si kastaba dhowaan waxay ku eedeysay hoggaanka SSC Khaatumo, waa Puntland, in ay doonayaan in gobolka Sanaag laga gooyo Puntland. Eedeyntaas marka wax jawaabay ma aysan ka bixin dhanka SSC Khaatumo, laakiin Puntland waxay aaminsan tahay in qorshahaas uu yahay qorshe duulaan ah oo la doonayo in gobolka Sanaag oo qayb ka mid ah Puntland ah in laga jaro ama laga gooyo, oo sidaas SSC Khaatumo ay u qaadato amba uu maamulkeeda qayb kaga noqdo. Markaad fiirisid marka dhinacyada ama dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin aamusnaanta Puntland inay muujinayso marka caqabado siyaasadeed oo taagan oo weliba lagu tilmaami karo inay yihiin kuwo adag. Dadka falanqeeya Arrimahan waxa ay aaminsan yihiin haddii Puntland ay si cad u diido geedi socodka SSC Khaatumo oo ay khatar ugu jirto inay lumiso taageerada bulshada deegaanka ah. Dhanka kalena haddii ay si dadban u ogolaato, waxay halis ugu jirtaa inay lumiso iyada laftigeedu sheegashadeeda dhanka dhulka ah oo gobolka Sanaag inay ka sabarto. Haddii ay isku daydo inay SSC Khaatumo ay hadallo kulkulul iyo sidoo kale diidmo adag ay siiso, in bulshadii dadka deegaanka ay ficlo xun ay kala kulanto. Waxaa ku fahmi kartaa Puntland waxa ay muddo sanado ah inta ay dhisan tahay ku jira dad ka soo jeeda deegaanada hadda SSC Khaatumo la yidhaahdo oo ku jira baarlamaanka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee maamulka oo Puntland ah. Marka dadka qaarkood xitaa waxay aaminsan yihiin marka qaab adag ma ula hadli karaan dadka deegaanka SSC Khaatumo Puntland. Puntland marka waxay ku jirtaa meel siyaasadeed oo aad u jilicsan. Waxaa aaminsan falanqeeyaasha qaarkood, si gaara Maxamed Cabdi oo ah falanqeeye siyaasadeed oo fadhigiisu yahay amba ku sugan magaalada Garowe. Wuxuu yidhi hoggaanku waa inuu miisaamaa khatarta go'doon siyaasadeed iyo sidoo kale tan ka dhalan karta luminta saameynta ay ku leedahay dhul ay u aragto mid iyada ka tirsan. Dhinaca kale, inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya u muuqato mid go'aan ku gaartay horay u socoshada geedi socodkan, falanqeeyaasha marka waxay ka digayaan in haddii Puntland iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ah laga weeciyo ay arrintu horseedi karto khilaafyo horle iyo sidoo kale in la kala fogaado arrimaha siyaasadda markaad fiirisid. Marka arrin culays badan keeni karta ay dadka qaarkood aaminsan yihiin. Marka arrinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku fogan tahay amba ay aad iyo aad u raadinayso Puntland, qaab noocee ayay kaga jawaabi doontaa shirarka dhacaya, kuwa qaarkood ee dhacay ee hordhaca ah oo saraakiil sare oo dhanka dowladda ah iyo kuwa maxalli ay yeesheen oo arrinta laga wada hadlayo? Haddii ay sii socdaan, xaaladdu halkay ku dambeyn doontaa? Dad badan ayaa isweydiinaya ee goboladan afarta ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hadda qorsheysay. Waan arki doonaa wixii aragtida qaybta commentiga nagula wadaag arrintan iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee kasoo kordhi karaa. Dhinaca kale, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaad la socotiin in uu jiro shaki ku saabsan in la sii daayey Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ahaa ninkii dilay xaaskiisa Luul Cabdicasiis. Ninkan nolosha ayuu ku cadaabay xaaskiisii, Allaha uu naxariisto gabadhaas, waa uu gubay, sidaas ayayna ku dhimatay Luul. Dil toogashaha ayaa lagu xukumay oo sidaad ogtihiin maxkamaddii gobolka Banaadir ayaa dil toogashaha ku xukuntay. Racfaan ayay qaateen, maxkamaddii racfaanka ayay tageen, iyadana isla waddadii ayay marto, xukun dil ayaa lagu xukumay. Maxkamaddii sare ayay u gudbeen, sidoo kale isla labadii maxkamad ay ka horreysay nidaamkooda ayay martay oo dil toogasho ayaa lagu xukumay. Sidaa daraaddeed waxay u muuqataa reerkiisu inay ka quusteen arrintaasi oo dil toogasho uu yahay, inkastoo ilaahay hadda aan la fulin sanad iyo bilooyin kadib. Reerka Luul Cabdicasiis Maxamed ilaahay hadda waxay isweydiinayaan maxaa hortaagan, maxaa hortaagan sababta maxkamadihii haddii dil toogashaa ku xukumeen. Marka waxaa la arkay muuqaal baraha bulshada wareegayay oo nin asaga shabaha lagu arkay. Dadka marka waxay aamini waayeen in qof kale uu yahay, oo Sayid Cali ayay aamineen inuu yahay oo xabsiga laga sii daayay. Soomaaliya ad ogtihiin sida ay tahay nidaamkeeda, in wax walba ay dhici karaan. Dadku marka waxay aaminsan yihiinba in laga filan karo in laga sii daayo xabsiga. Laakiin arrintaas dadkii ugu mudnaa ayaa hadda ka hadlay. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu kaga hadlay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo horey maxkamadda dalka ama maxkamadaha dalka ugu xukumeen dil toogasho ah kadib markii lagu helay cadeymo ku saabsan inuu xaaskiisii gubay, kadibna dabkaasi ay u dhimatay. Baashe marka hore waxa uu shaaca ka qaaday in go'aanka maxkamadaha ay uu sidoodii yahay, islamarkaana dil lagu xukumay Sayid Cali, haddana uu sugayo fulinta keliya xukunkaasi lagu riday ee dilka toogashada ah. Guddoomiye Baashe sidoo kale waxa uu intaas ku daray in hadda Sayid Cali Macalin Daa'uud uu ku xiran yahay xabsiga dhexe ee Muqdisho, wuxuuna xaqiijiyey in uusan ka bixin xabsiga, wararka la faafiyeyna ay yihiin kuwa been abuura oo waxba aysan ka jirin, ayuu caddeeyey Baashe Yuusuf Axmed oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Taas marka waxay meesha ku xiraysaa in wararkaasi ay yihiin been abuur, welibana hadda guddoomiyaha maxkamadda sare uu ka hadlay, xaqiijiyey in Sayid Cali uu xabsiga ku jiro oo aan la sii daynin. Marka guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan is leeyahay marka qofkii ugu mudnaa ayaa hadlay, inkastoo taliyihii ciidanka asluubta iyo sidoo kale madaxdii xabsiga dhexe ee Muqdisho ay sidoo kale yihiin dadka sida gaarka kaga warqabo oo inay iyaga warbaahinta la hadlaan ay ku wanaagsanayd. Haddana guddoomiye laftigiisu waa nin mudan laftigiisu inuu ka hadlo, weliba arrintaa wax laga weydiin karo maadaama maxkamaddii sare ee dalka uu guddoomiye ka yahay.
Sidoo kale horey waxa uu hadlay Luuli Cabdicasiis aabaheed, kaas oo isaguna xaqiijiyey in hadalka muuqaalada la wareejinaya yihiin kuwa been abuur oo aysan waxba ka jirin, oo Sayid Cali loo sheegay inuu xabsiga ku jiro. Muuqaalkeena marka halkaas aan ku jejinaynaa, muuqaaladeenna xiginta dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.